Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso in la afduubo. Halkani waa raadiyo USCSNA. Halkani waa raadiyo original Kofiya Dhub. Halkani waa raadiyo Mahad Usugaa iskale. Halkani waa raadiyo maantay qodobada ugu muhiimsan waxaan idiin akrin doonaa maantay wargeysyada kasoo kala baxa Geeska Afrika, wargeysyada ugu caansan, wargeyska Wargaadhi, wargeyska Ceeldheer, Masagawaa iyo Ceelbaraf. Wargeysyadaas oo ku soo baxa luuqadda Mahad Usugaa iskale ayaa maanta waxay qoreen bogogeeda waaweyn waxaa lagu soo daabacay in Igaar uu fiijiyey, uu yidhi qiyaamo darisay sameeyeen, qiyaamo daris Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen, qiyaamo daris waaye, qiyaamo daris waa qiyaamo daris. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa waxaa u shidan waayayey waayayey wahay wahay waan waayaye. Axmed Madoobe waa soo qabaheynaa. Waxaa sheegaya Sheekh Cali Wajiis odaga in lasoo qabto waaye, in xabsi la geliyo waaye. Sheikhu waa Calijiis, aqoon-yahanka shalay gacanta waxaa taagaya maalis muujina mudulooda Muqdisho ka shiray Yaxya Caamiraa gacanta kor u taagowhaya. Habargidir mayd waaye, no more, ma rafanayso. Sidoo kale waxaan rabaa qoraalka Fahad Yaasiin uu soo qoray. Waxaa la yidhi shaydaanku ilaa aad naarta gashid kaama haro. Fahad Yaasiin heshiis baa lala galay, waxaa heshiis la galay Sambaloolshe ugu tegey. Heshiiska waxaa la waday Sambaloolshe iyo Odowaa, waxaa lagula heshiiyey iyo Faarax Tobas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi aniga xilkayga waxaan ku waayey Majeerteen, Ogaadeen iyo Habargidir. Saddexdaas waa inaad colaadisaa, waa inaad soo saartaa Majeerteen cusub oo kuwii Farmaajo la socday oo aniga i taageersan. Waxaa ka shaqaysaa in colaad aad dhex dhigtid Habargidir meeshii aad ka geli kartid, oo colaad aad ku bixisaa baabuur iyo raashin in Gaalkacyo colaadu ka dhacdo. Mahad Salaad waa inaad dirtaa, Rooble waa inaad baakintaa, Liibaan Lii Power waa in uu horey gadaal aa u diidaa, waa inuu dayn ku jiraa arey 6 milyan soo hormari. Xisaabta waxay maraysay Habargidir waa inaad bara kicisaa, Qoorqoor waa inaad meesha ku haysaa, kuwii kale waa inaad kala tuurtaa, miisaan la-aan waa inaad ka dhigtaa. Aniga Fahad Yaasiina intay i taabatay arey maxaan kaa raabtay? Marka dhowr milyan la dhiibay, dhowr milyana loo soo dhiibay Xasan. Mahad ma tuurtay? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Habargidir itusi tabartooda. Ciidanka ma kala dirtay? Haa. Guryaha ma ka bixisay? Haa. USCSNA dhulkeeda ma baabi'isay? Haa. Haye, qorahay qoraalka kala bax siyaasadeed oo Farmaajaha waa fiican tahay, kusii wad Habargidir. Haye, Fiqi iyo Bukhaari ku dar. Ee arey meesha maxaa ku haray? Adiga lacagta ma soo dhiibtido? Lacagta waa kuusoo dhiibnay, xoogaa waa ku siinay, laakiin Bukhaari iyo Mahad waa ku daraynaa bahalkiiye iyo Fiqi. Fiqi maa kursi ku fadhiya? Fiqi maa kursi ku fadhiya? Inta gabarteeda ugu fadhisa, inta wiilkeyga ugu fadhiya, inta Balcada ugu fadhiya, inta anaa ugu fadhiya, Fiqi muxuu hayaa? Haye, waayahay, agaasimeyaalkayga iyo wasiirada isii. Ra-iisul Wasaare Xamsan hala bedelo. Ee Fiqiyo Fahad Yaasiin waalow haysaa, lacagna ma isiyow haysid. Meeshuu gaarsiin kara markuu gaarsiiyo. Maanta wuxuu soo qoray kelmadda nuxurka aan la fahmayna idiin sheegaa. Nin baahan gob maahan. Lacag ma rabtido? Haa. Wasiirada isii, ra-iisul wasaarahana aan qaato. Yaa waa ninkaasaa dhahaya Fahad Yaasiin. Accesska kale muxuu samaysanaa? Inuu accesskiisa hawlihiisa Nairobi ka wato, soo dhex galo Axmed Madoobe, colaadiisa iska batiyo oo yidhaahda cudurka aan la noolaano. Ujeedada ma taqaan? Waa inuu access kala samaystaa, inuu Xamar imaado oo Xasan la yidhahda lacagan ku siinaynaa, shaqada kale ii dhamaystir. Ee waa in laqow haysaa mugaane. Kaasina waa Fahad Yaasiin. Laakiin aan usoo noqdo wargeysyada afafka dhaadheer ee kasoo kala baxa Ruunirgood, Ceeldheer iyo Masagawaa.
Kuwaasoo bogagooda lagu daabacay beriga. Khiyaamo qaran miya? Maya, khiyaamo deris waaye. Khiyaamo derisay galeen Etoobiya iyo Kenya, khiyaamo derisay naga galeen. Mugga bogo kor waxaa uga daawacan Mahad Usugaa iskale. Mahad Usugaa iskalehoo shirbay ayaa afka kor u taagay, wuxuuna yidhi: Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen. Kuwaasina wuxuu ahaa oday haddii Ilaahay ku reereekaaraana oo haddii Ilaahay reeceeldheeraha, khaasatan beesha Caligaaf. Waxaan rabaa marka annaka hal kelmad ayaan rabnaa haddaan Habargidirna inaan fahmno. Gabar ayaa doonaysa inay nin soo shukaansato. Gabadhaasu ma wadato gabar kale oo iyada ku nuuca oo ninka la shukaansanaysa, ma ogolaanayso. Waa hal gabar, hal gabar. Wali masalka Habargidir waa ka weyn yahay. Adigoo wiilaha doonaya inaad gabar doonatid, soo shukaansatid, nin asaaga ah oo gabadhaas laftigeeda raba ma wadanaysaa? Maya, ninkula doonayo maani. Annaka Habargidira iyo Abgaal isku calafaan nahay. Waa isoo wada qorayaan, meele igu soo wada qorayaan: array isku calaf ma nihin, yaa hamartaa u sheeg, isku calaf ma nihin, tuugaa tahe, waa ku dilooyanaa, bahalkii aan kugu sameeyo haynaa. Waxaan la yaabay qofka la dilaayo sow kii la siri jiray maahan. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qoolayso, waa laysu kala daadiyayo sakaadida soo mahayn. Minaan ku dili weyno, minaan ku yeeli weyno. Aniga waa aqoon waayey meesha dagaalka noocaasa lagu gaaray. Waayahan dambaan waxaan arkayay ummad duulaysa oo kaamaradii hor socoto, ummad duulaysa oo meeshay u duulaysa TikTok soo dhigaysa. Marka dhaqanka saxda anugu waa garan waayey ee Habargeesa dadka ka sokeeya ay ku dhaqmaan oo ah waa kuu soo duulowhayaa, waa ku dilayaa. Fiiri, problemka jira waxuu yahay ummadda Soomaaliyeed dhaqamay leeyihiin. Dadka khatarta oo saamaynta leh oo waxa ay sheegayaan ay ka runta tahay, inta qof soo wacaan minaan ku dili waayo ma dhahan. Laakiin faham darrada noocaas ahoo ciyaalka markaan ahayno dugsiga iskoolka dhiganayni, haddaan ku dili waayo, haddaan ku feeri waayo, waa iska kaa dhicinayaa, guriga habarta ay ag taagan tahay, gurigeyna markaad joogtid xaafadiina ay ugu cabsiinaya, aabbaha ku ag jooga, waxaas aa la dhihi jiray. Sidaa awgeed taasuna waa haddii Ilaahay ku roon yahay in aan isla garanno annaka Habargedira. Fiiri, dad badan oo Habargedira waxaa isaga qaldan hadday halkaas qodob fahmi lahaayeen. Aniga iyo Abgaal waxaan isku calaf ka nahay kursiga madaxweynaha, kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye ay qaadanayso ayaan ku tartanaa. Kursigaas aniga maalin kasta waxaan la goobaa qof Abgaala. Goormee ila goobtay? Shamee ila goobtay? 15 codaa helow haysaa. Fiiri, Nairobi number one, number two aan ka ahaa, weliba waa guulaysan karay. Jabuuti number one aan ka ahaa, calanka number one aan ka ahaa, dowlad dhiska 20-ka sano ka hor number one aan ka ahay. Tii Cabdullahi Yuusuf anaa hor istaagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay 275-na laba nimoo cayr aha saxiixday oo Habargedira nimaan siinay. Laakiin midaan kuu sheegaa, wax aa bixisay haddaba gelin, qof aa wax deymisayna haddaba gelin, qori aad dhiibtayna ma lihid. Qori aakaa oo rasaas leh oo aad dhiibtay adigu ma lihid, eyaan laguu dilina ka carar. Fiir, Habargedir intaasi fahmi laadahay. Waxaan rabnaa marka inaan mid ku dhaho dadka Habargedir. Marka waxaan rabaa hal xaba inaan fahamsiiyo. Haddii wiilow Habargidir masalkeeda qaado, gabar aad doonaysid, waxaad u baahan tahay gabadhaas yaa kula doonaya? Hebel oo asna gabadha raba. Asaga miyaa wadanaysaa oo markaad meesha tagtid ama inuu ku barobagandeeyo ama inuu kula dagaalo ama inuu kugula dhego ama inuu buuq ku geliyo, mise gabadhaas waxaad u doonanaysaa qof gabadhaas kula doonaya asna gabar kala doonanaya? Example, aniga waxaan u baahanahay inaan anuu Habargedira Soomaalida la heshiiyo. Labo, Abgaalna aan ka dhunto. Saddex, sirtayda aan ka qarsado. Afar, aanan gabar la doonin, wiilna la doonin. Shan, aniga tayda aan la Soomaali ka dhex goobto, Soomaali la heshiiyo. Hal gabar Nin doonaya isla gabadhaas nin raba ma wato. Annaka 69 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirto, Abgaal waxay noogu jawaabeen caay, waa ku wasaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dhacaynaa, habartaa u sheegaysaa intaa tahayey. Fiiri, waxaa la rabaa Falastiin iyo Israa'iil hal qodobay taagan yihiin: Gaza ilama lihid iyo Gaza derisaan ku nahay iyo Gaza anaa iskale. Majeerteen oo Habargedirta mar kasta inay isdhagaxyayaan la rabo. Juxa wuxuu taagan yahay Gaalkacyo waa wada degannahay. U fiirsiyaa, halka Abgaal Muqdisho ay aaminsan yihiin ma wada deganin, ma wada deganin ay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed qofka aaminsan ma wada deganin Muqdisho, markaad u dhiibtid qorigaagoo furan wuu ku dilaa. Lagama yaabo in Falastiin qorigeedoo furan ay Israa'iil u dhiibto, lagamana yaabo Israa'iil qorigeeda inay u dhiibto Falastiin oo ay ag fadhiisato. Maxaa yeelay waxay taagan yihiin ilama lihid iyo ilama lihid. Okay, nimankaan Majeerteenoo Gaalkacyo aan wada degannahay, xalay waxaa moodaa in Israa'iil iyo Yuhuud iyo Falastiin isdagaalayaan. Cirka la geliya Gaalkacyo waxaa ka jira, Gaalkacyo waxaa ka jira kuwa Habargidiroo masaakiina oo Muqdisho joogo hal gabar difaaco waayey, kuwa Abgaal usoo qorayeen qora qora Gaalkacya waa ta ka dhacday, waa la kala baxay, waa la isku dhacay. Dad wada xanuunsan oo ka shaqaynaya dad nabad ku wada nool in laisku diro. Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, golo deegaan Muqdisho waxaan ku leyn miyaan ka helaynaa? Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, Habargidirma waxaa u ziyaadaya Gaalkacyo Galmudug meeshay ka degan yihiin miyaa webiyaal biyaa ka dilaacayaan, geedo timira maa ka baxaya, cambe maa ka soo koraya? Waa waxba islama lihinba. Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland aan kala nahay. Muqdishoan waxaan ku ahayn SSA Abgaal iyo SNA Habargidir. Meesha marka geel anagu ka qalan yahay, dadkanagu ku xaqiran yihiin, dhibaatadu naga haysato, waxaan fahamsiilahay Habargidir war Majeerteen maahan, waa kala baxnay, darisnimaan ku wada noolnahay, afkoodaan ka nabadgalnay, madaxdoodaan ka nabadgalnay, magaaladay nala degiinaan ka nabadgalnay. Colaad ha u arkin, ha ku mashquulin, waxba kaama jiraane. Meesha wax kaa jiraan oo geelaaga ka qalan yahay oo kumanaan kun oo qof, boqolaal kun lagaaga dilay oo boqolaal kun oo hantiya canshuura lagaaga qaado, Gaalkacyo maahan, aagga Balanbal maahan, aagga Dhabbad maahan. Geela Habargediroo taaqa meeshaas canshuur lagama qaado, looma dhowaa karo. Gaalkacyo dadka jooga waa sidoo kale. Sidaa awgeed walaalo waxaan kaa rabaa marka, ma xamaasad mise xisaab? Xamaasad adiga ku taalla, shuqulkuma lihi aniga. Xamaasad adiga ku taalla. Annaka cayraaha xamaasaddaa soo marnay. Xamaasadu waa xisaab la'aan. Ma xisaab? Xisaab waxaa yaqaana nimankan Puntland iyo Jubbaland degan, Puntlandana taqaan. Isaaqna xisaabay yaqaanaanoo nin shaqaysanayay soo dirsadeen. Puntland goolisaa u timid oo Hormuuda, walaal naga raalli ahaw, 51% aan qaadano, annaka lacagta aan ku xisaabtanno, waddooyinka aan ku dhisanno, waxba ma qaldin. Xisaabaa la yidhaha. Adiga Hormuudaa kuu joogta, waxba kuuma tarto, hal wadda kuuma dhisto. Adiga Hormuudaa kuu joogta, maba awoodaan xataa qabiilkii ay ka dhasheen oo meesha madaxda ka ah dhulkooda in la xoreeyo. Waa shirkad kambani waaye. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel la Helay. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel Garas. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Xamur. Dhuusamareeb waxay victim u tahay walaalihii adeerka noo ahaa, gobta ahaa ee Maxamuud Hiraab, in ay Hormuud gacmaha qabato. Ma awoodid Hormuud inay saaki 1 milyan ku darsato shirkadda Hobyo. Hormuud waxay dhisaysaa boqolaal guri iyo qasriyo, waxay ka dhisaysaa Jabuuti. Waa dhisan karaa lacagta ayaka iskale, waa shaqaysteen, meesha rabaha ka shaqaysteen. Hadda lama lihin sheerarka aan ku leenahay iyo waxay rabtaa iska haato, waa xoolo aan wada leenahay, waxaan jecelnahay waaye. Laakiin xisaabta say u garteen nimanka la leeyahay Puntland umanaan garan. Adduunkuna waa xisaab.
Waa lagu xisaabinaya, isxisaabi shalay iyo maanta iyo berri xisaabi, ma khasaarta mise ma faa'idi? Waxaan rabaa marka gabar Habargeeraa TikTok soo gelaysa ina cayaar jecelaa heesay. Maxuu dhahay? Dadkay barakiciyeen, Turkigay been u tageen. Turkiga haddaan been loo tegin, hadda maxaa la qoraa? Ninka afka ciidda u geliyay soo Erdogan maaha? Soo ninka baxarkan geliyay Erdogan maaha? Beenta ninku u sheegay soo Erdogan maahan? Adduunka danaa la qoraa, danaa la qoraa. Dan Turkiya dan qoraayo oo Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya u jecel yahay. Kenya dan qoraysa, Soomaaliya iyo Jubbaland, Jubbaland u miisaan badan, markii khataray ku samayn kartaa. Kanaa Etoobiya joogaa dan qoranaya, Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland u miisaan badan. Adiga Habargidira, Galmudug miisaan kuuma lahan. Adiga Habargidira, Mahad Salaad maalinkii xilka laga qaado Muuse Suudiya, muggaanan ku salaami karaa Xasanow, muggaanan ku salaami karaa. Okay, Mahad maxaa ka qaldanaa? Mahad waxaa laga rabay markuu xilka hayay qolka jiifka inuu seexiyo ninka la dhihi jiray Cabdiqaybdiid, qolka ku xigana uu Cabdiraxmaan jiifiyo, qolka ku xigana uu jiifiyo Odawaa, qolka ku xigana uu jiifiyo Kofi, qolka ku xigana uu jiifiyo wiilkii Badbaado Qaran, raggii la banaanbaxay subaxii la xabadanayay oo mikrofonada u dhiibo. Saaka lama taabtan, sugaa iskale lama dheheen, milkiilow ahaa lahaa. Xasan intaas wuxuu u dhuumanayey uu baryayay Muuse Suudi, intaas wuxuu u dhuumanayay Galmaaxaan la shiray, intaas wuxuu la hadlayay Harti Abgaal xeelka u qaadayay, intaas wuxuu la hadlayay Wacayslow xeelsiinayay, intaasuu samaynayay.